Inaan ka hadlana muhiim waaye, teeday ayay qayb ka tahay. Sidaas darteed, laakiin waxaan soo jeedinaa sharcigan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee muddadaas fog lagu soo dhaqmayay in maanta haddii wax ka beddel lagu sameynayo oo nidaamkii dalka iyo sharcigii dalka iyo iyadoo lagu xayndaabaayo qodobo ka mid ah dastuurkeena dalka heshiiska lagu yahay in lagu ilaaliyo muhiim waaye. Labo, mudane wasiir, hooyiga ciidanka booliiska Soomaaliyeedna in lagu caddeeyo muhiim waaye. Sharcigan xoogaha xuquuqda ciidanka booliiska Soomaaliyeed sharciga hore wuu ilaalinayay, marka waxaan rajaynayaa kanna inuu ilaaliyo dableyda iyo alifleyda iyo saraakiisha sarsare, saraakiil xigeennada, in xuquuqdooda uu sharcigan ilaaliyo muhiim waaye. Marka sidaas darteed waxaan rabaa baarlamaankan inuu u hoyliyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed xuquuqdooda, haddii loo kordhin karane inay ka shaqeeyaan sharcigan oo lagu sameynayo muxuu ahaa update-kane. Waxaan rabaa in lagu taageero wasaaradda amniga iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud.